Kani waa ilmo-qabata aan ishu qaban karin. Waa xanuunka coronavirus oo loo garan og yahay COVID-19. Dabayaaqadii 2019-kii ayaa waxa uu ka soo hana qaaday dalka Shiinaha, gaar ahaana magaalada Wuhan oo ku taalla gobolka Hubei ee bartamaha dalka Shiinaha. Muddo kadib oo uu dalkan la daalaa-dhacaya xanuunka coronavirus, islamarkaana hoos u dhac aad weyn uu ku yimid dhaqaalihiisa, ayaa waxaa dhanka kale dalkan xayiraada ku soo rogay guud ahaanba wadamada caalamka. Xanuunkan oo markii hore fadhigiisu uu ahaa dalka Shiinaha ayaa waxaa mar qura uu ku faafay guud ahaanba caalamka, isagoo soo rita madax badan oo wadamadooda majaraha u hayay. Xanuunka coronavirus ayaa wadamada ugu badan oo dadka ku laayay ayaa waxaa ka mid ah dalalka Mareykanka, China, Talyaaniga, Spain iyo dalka Jamhuuriyadda Iiraan. Balse xanuunkan waxaa ka caafimaad qabtay qaaradda Madoobe ee Afrika, inkasta oo markii dambe dhagaha muwaadiniinta u dhashay qaaradda Afrika ay maqleen in xanuunka uu soo cagdhigtay qaaradda Afrika. Balse arrinta murugada leh ayaa waxay tahay in markii dambe xanuunkan lagu sheegay dalka Kenya oo ay xad wadaagaan dalka Soomaaliya. Cabsida ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed qabaan ayaa waxa ahayd goorta uu xanuunka uu soo gaadhi doono Soomaaliya, maadaama uu xanuunka laga helay dalka Kenya oo alaabo badan uu qaadku ka mid yahay geysa gudaha Soomaaliya. Arrinta kale ee cabsida sii kordhisa ayaa waxa ahayd markii dalka Itoobiya uu shaaciyay kiis ugu horreeyay ee xanuunka COVID-19. Maalmo kadib waxaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka soo yeedhay hadal aanay jeclaysan doonin muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaas oo ahaa in dalka Soomaaliya laga helay kiiskii ugu horreeyay ee caabuqa COVID-19. Dhanka kale, waxaa isla maalmo kadib wasiirka caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in kiiskii labaad laga helay gudaha dalka. Dhanka kale, waxaa caawa iyana war aanay ku farxi doonin uu soo yeedhay shacabka Somaliland, kaas oo ahaa in labadii kiis ee ugu horreeyay ee caabuqa COVID-19 laga helay gudaha Somaliland. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo caawa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in labada muwaadin ee xanuunka laga helay.